Bismillaahi raxmaan raxiim. Allah ayaa mahadsan, alxamdulilaah, noo suurtogeliya maanta si nabada inaan ku nimaadno xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan guddiga arrimaha gudaha oo hogaaminaya guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, sida diiran ee mugga leh ee noogu soo dhaweyseen intaana naga badan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Guddiga imaanshaha uu halkan u yimid horta waa safar shaqo, wuu noo qorsheysnaa intayna waxaan dhicin uu noo qorsheysnaa. Kolley waa qoto dheer yahay, laakiin waan ka wada hadli doonaa. Waxaa ugu muhiimsan laba qodob oo ah: marka ugu horeysa inaan usoo gurmano shacabka reer Koonfur Galbeed ee deegaanada dhammaantood uu ku waxyeeleeyay roobkii deerta ahaa, si aan u helno xog rasmi ah oo aqalka aan ula wadaagno. Waa ogtiin aqalkii wuxuu furmayaa 25-ka bishuu furmi doonaa. Marka warbixinta guddiga inay qeyb ka noqoto wixii aan kusoo aragnay dowlad goboleed Koonfur Galbeed, xaaladda meesha ay mareyso, in xog rasmi ah uu baarlamaankii ka helo golaha aqalka sare. Waa ogtihiin golaha aqalka sare waa matalaada danaha dowlad goboleedyada ayuu u taagan yahay. Marka waa inuu helo xog rasmi ah si uu halkaas uga sii tallaabo qaado. Waxaa kaloo uu guddigu uu xaqiijinayay baaqi guddoomiyaha golaha aqalka sare ee uu ku baaqay in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ay roobabku waxyeeleeyeen. Taasna qeyb ay ka tahay safarkeena. Qodobka labaad een u nimid waa in shaqada baarlamaanka dowlad goboleedka iyo aqalka sareba in xiriirkii aan dhisno, xoojino wada shaqeynteena. Maanta bilo cusub inay noo noqoto insha Allah, oon uga wada shaqeyno wax walba oo arrimaha gudaha qaabilsan, idinkana halkana wakiil nooga noqotaan, annagana dowladda federaalka wakiil idinka noqono, oo wada shaqeyn buuxda aan abuurno. Oon maxay aheeday, statekan waa ku bilownay, laakiin dhammaan stateyada waa mari doonaa insha Allah.